Waxaa ku dhaca in dad badan ay isbarbar yaacaan oo inta iyaga la kala saarayo oo la kala fadhiisinayo. Waxaa ku habboon in marka hore loo diyaargaroobo doorashada. Waxaan halkan ka salaamayaa mudanta halkan isugu timid, marti sharafta, xafladdan quruxda badan leh, xildhibaanka halkan aynu maanta ku caleema saarayno oo aynu ugu diyaargaroobayno inuu ka mid noqdo golaha wakiilada ee Somaliland doorashada soo socota. Madax dhaqameedka oo hogaaminayo suldaanka guud, Suldaan Xasan, oo isna halkan fadhiya, kulligiin waa idin wada salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin leeyahay. Runtii aniga sharaf gaar ayay ii tahay saaxiibkayga Xasan Yoonis Cabdilaahi oo aan in badan siyaasadda ku soo wada jirnay ayaa halkan caawa kaarhka ii keenoo yidhi xafladdaasaa jirta. Waxaan ku yidhi markaa waan imanaya. Waxaanan aad ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka quruxda badan leh halkan aan ka arko iyo taageerada oo xildhibaanku uu haysto. Haddii qof walba oo halkan fadhiya uu laba qof ama saddex qof oo kale u soo shukaamiyo, dee waaba sidaasuu ku yahayba golihii wakiilada uu ku galo. Sidaa ay Faadumo ka hadashay, Faadumo halkan oo codkar khudbad fiican halkan ka jeedisay, intii aydu kula dardaarantay in ka badan anigu ku dari kara maayo. Waa laba qodob oo ay halkan sheegtay. Kow waxa weeyaan in marka hore aad isregister garaysaan ood kaadhka qaadataan. Kaadhku waa ka aad ku cilbaxaysaan, waa ka aad xildhibaanka ku soo saaraysaan. Marka number one, maalintaa ha ka seexanina si kasta. Qof kasta oo aad garanaysana abaabul si kaadhka loo qaato. Maalinta kale ee muhiimadduna waxay maalinta codaynta. Horta labada ayaamood waa laba ayaamood oo geedka go'an ah. Sidaa uu Xasan Yuunis halka ka sheegayna, waxaa ku habboon in marka hore loo diyaargaroobo doorashada oo wakhti hore xildhibaanka aad shaacisaan. Sababtaa inta badan reeraha ama dadka constituenska inta badan la sugaa maalmaha ugu dambeeya, waxaa ku dhaca in dad badan ay isbarbar yaacaan oo inta iyaga la kala saarayo oo la kala fadhiisinayo oo wakhtigu ka lumo, qofka markaa la doortaana isagoo oo aan diyaar garayn la gegableeyo. Marka waxaan idinku hambalyeynayaa inaad xildhibaankiinnii aad markiiba imika aad isku raacdeen, cid kale aan laga daba keenin, gudo iyo dibad iyo meel kastaba aad isugu tagtaan ood xildhibaankaa soo saartaan. Anigu waxaan ogay beeshu inay aad ugu badan tahay Burco. Burco sababtaa hal xildhibaan baa 2012-kii ka sharaxay anigu Burco aan ka sharaxay oo aad u sigay oo waqti tiro yar ku miskareeyey. Marka waa inaad tashataan oo war ma Hargeysaa culayska saaraysaa? Haddaad go'aansateen inaad Hargeysa ka soo aad ka sharaxataan, waa in aad xildhibaanadii dadkiinnii idinka jiray, dee deegaano fara badan baad degtaane, waa inaad ishabaysaan oo aad dee dadkii sidaad codkii meel isugu wada keeni lahaydeen aad ka tashataan baan idin leeyahay. Waana idinku hambalyeynayaan xalfadan quruxda badan leh. Marti sharafkana waa salaamaya salaadiinta iyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.